Jidkii markii aan ka baxnay, luuq yar ah xaafadda aan usoo galaayo, xijaabka lagaga dhegan yahay. Xijaabka markii lagaga dhegan, gadaasheedaa fiiriyey, waa nin wejiga u xiran. Wuxuu dhahay, "Kiin Cumar Makaraan soo adiga ma ahid?" Waxa ku jawaabaa garan waaye, maya. Sababto haa maba kuu furno, soo maaha?
Sax.
Mayaa dhahay. Markaasuu taleefankeygii la soo diray, taleefon Nokia oo madoobaa kaha wuu ii soo dhacay. Adigoon fiirin taleefankii iska soo dhiib baa lii dhahay.
Adigii?
Anigii.
Haye.
Taleefankii nambarkii ku soo wacay adigoon fiirin iska soo dhiib. Waan u dhiibay, jaabkuu gashtay. Adiga ma ihi maxaa ii dhahday? Xijaabkina wuu iga haya, soo ma ah? Riishaduu taabtay, qacay dhahda. Marka xabaddii maysan dhicin. Marka waxaan maqli jiray xabadda markay sidaas u dhici weyso Fursad inaa waxba fursad meeshaas aan Haa, meeshaas aan jaanis yaraa iiga soo baxay.
ay ka tibto. in dib loo koongareeyo.
Xijaabkii waan u siibay, koba dheerdheeraan watay, kobihii waan siibay. Geed yahuud yaraa horteena saan ugu wareegsanaa, inaan kor maray, inaan ka booday, inaan dhinac gees aan ka maray, wallaahi ma xasuusto. Anigii hooyo waan orodnay, hooyo wayba iga orod badisaba sidaan u ordeynay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Waxaa maanta halkan igula sugan gabar wariye ah oo taariikh iyo xusuus iyo waayo waayo aan waqti soo wada qaadanay, oo ay ii suurto gashay inaan kula kulmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kiin Cumar Makaraan, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Koronto. Aada ugu faraxsanahay la kulankaaga. In dhowr sano kadib Muqdisho aan isku aragno. Aada ugu faraxsanahay, soo dhawow.
Aadaa u mahadsantaha. Bal Kiin Cumar Makaraaney, saxaafadda xilligaa kusoo biirtay, horta ani inaan si gaara kuu weydiiyaan rabay, laakiin asxaabta ay la ogaatay xilligaa ahayd.
Waad mahadsan tahay. Markaasaan u qoslahay waxay tahay, dad badan oo waxaan arkaa markay ka sheekeynayaan Kiin Cumar Makaraan anigoo yar aan dhegeysan jiray, dad 50 dhaafoo dhahayaan arkaa, ma fahantay?
Hooyo waxaa laga yaabaa oo caruurteeda ay kula egyihiin Inay ku dhacdo anoo yaraa ku daawo jiray.
Korsanaysa markaas. Haa, waa dhibka aan qabo, ma fahantay?
Dhibkaas waa lagula qabaayo.
2008-dii aan kusoo biiray, waxaa ka shaqo bilaab idaacaddii Horn Afrique.
Sideed dile ma ahayd?
2008-dii ahayd. Weliba tababar ahaana markaas aa u joogay idaacadda Capital. Kadib isla markii Horn Africa usoo gudbay. Markaasna waxaa ahaaba gabar aad u yar, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, 12 sano oo khibrada haddaad haysato waa alxamdulilah, soo maha?
Waxaan xasuustaa horta intaan wax kale loo guda gelin, maalin erey aa igu tiri. Muxuu ahaa? Bal inaa xasuusatid iyo in kale. Horn Afrik anoo soo aaday, Allah u naxariistay, waxaan la kulmay Siciid Taaliil. Wuxuu igu dhahay, "Koronto miya ahaa? Waxaan u guureynaa xarunta weyn, aan dhowaan ku laabanaynaa. Marka muxuu ahaa, ii sheeg, markii xaruntaas aan tagno bal aan ismaqalno." Jawaabtii ay siisay markaan jaranjarta isku aragno ma xasuustaa?
Marka hore Allah u naxariisto Siciid Tahliil Axmed.
Amiin yaa Rabbi.
Wuxuu ahaa agaasimaheygii garab weyn ka qaatay in saxaafadda magaca ku yeesho. Waa xasuustaa markaas xarunta Bakaaro ah si ku meel gaara looga shaqeynayay, xaruntii gubtaa laga yimid. Markaa is aragteen kadib oo ku dhahay, xarun kale aan u guureynaa ma ahayn, xarun weyn aan u guuri doono. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Koronto, ma xaruntan kuma qaadamiya?" Sama sababtoo ah xaruntii
Micnaha waxa ay tiri, waa xasuustaa, xaruntan kuma qaado, xarun weyn oo ku deeqdo ayaa loo guuri doonaa markaas.
Wax kale ma ahane, iska sug.
Wax kale ma ahane, iska sug. Muxuu ahaa, ii sheeg shaqada. Wallahi maalintaasaa u qoodslay, muxuu ahaa, ii sheeg, kal iyo laabay ahayd.
Tan kale, Koronto, ma xasuusataa maalmahaas waan iscateynahaa tiri, ma fahantay?
Ha.
Horta waxaa aad loogu mashquuli jiray sida laisku cayiliyo. Laakiin waa iscateynahaa tiri, ma xasuusataa waxyaabihii aad xukumatay?
Waagaas asxaabta oo iscaateen aan dhahay, waxa aan bilaabay maqaaxi waxaa jirta suuqa Bakaaraha ku tiilay oo la dhihi jiray Isasaar. Subaxii waxaa cuni jiray hilib adiga ama suqaar ha ahaado ama isbeysa ha ahaado.
Canjeerada waa joojisay.
Bariiskii waa joojiyey.
Rooti ku cunaysay.
Baastadii waa joojiyey. Duhurkii sidoo kale waxaa cuni jiray hilib. Habeenkii oo kale May, bariiski waa joojiyey.
May bariiskii waad ku cunaysay?
Hilib keliya cuni jira markaas.
Markaas rootiyaad ku cunaysay, rootiyaad ku cunaysay.
Waxaa aaminsanaa waxa lagu cayilo in bariiska iyo baastada le uu yahay, waxa kale dhanba aan lagu cayilin. Waxaa intaas kusii dheer, waxaa intaas kusii dheer, hoteelka ee macnaha ii sheeg Isasaar waxaa ka furnaa buugaag ay lahaayeen rag asxaabteeda ah.
Caanahan habeenka iskugu
Buuggaas unbaan ku qoraaya lacagaa, mogtahay?
Oo taada maba ku socon.
Teeda maba ku soconinba, xisaab la'aan u cunaya hilibka.
Oo waa tegaysaa, buugga kiin waaye maanta, biri hebel waaye.
Asxaabta waagaas fikirka ma haysan qaabka laysku caateeyo. Hadda laakiin hal bil ayay igu qaadanaysaa inaan stylekayga soo celiyo. Tiro dhowr jeera waa soo celiyey, laakiin Soomaali Maxamed, haddaad iscaataysana kuma dhaafayaan, haddaad buuran tahana macnaha ii sheeg
Aad iyo aad. Waxaa lagaaga bilaabayaa cudur maad qabtaa, maxaa kugu dhacay?
marka inaan saan ahaado ayaan ka doorbiday intaas caatay lahaa, calooshana deenaan ku qaadanaya. Bal Kiin Cumar Makaraan, ani adiga waa sheekaysanayna haddaan dhahno iyo qisooyinaa laga sheekeynaa haddaan dhahno, dad muddo soo wada shaqeeyaan nahay.
Sheekada Ma dhammaanayso
Bal muxuu ahaa, ii sheeg.
Tan kale Tan kale, ani adigaba tiimaan ka mid ahayn oo magac cajiiba lahaa. Markii lagu arkaba tiimkaas magac qurux badan uu yeeshay.
Tiim sida kale marka la yidhahdo Kiin Cumar Makaraan, wax badan magaceeda inaad ka maqasheen waa laga yaabaa. Xiisaha wararka wariyaal ka sheekeynaya, unugta af iyo calool ayay ka tirsanayd. Unugtaas ma xasuustaa?
Unugtaas aad iyo aad aan u xasuustaa. Tiim qurux badanna waan ahayn, ma fahantay? Af iyo calool magacaas sababtaad inuu nooga baxaan u malaynaaba.
Maadaama aniga
Maasha Allah. Mararka qaarkoodna unugta horta waxyaabo badan ay lahaayeen. Amisontia maanta naga maqan. Amison baabuur waaweyn ay wadata, soo maa, oo Xamar aan laga aqoon. Amison waxaan u dhihi jirna koronto nin xoog badan uu ahaa. Amisonta way maqan tahay maanta. Niciimo Nimco Bashiir oo kale waxaan dhihi jirnay mihiiga, micnaha amarkeeda ma ahana wax kale ma soconaayo. Marka asxaabta waxay ahayd asxaab Abshir VOD.
Abshir VOD. Cabdiqaadir Kuwaaral.
Walaa asxaab qurux badan ay ahaayeen.
Haa, hal ninaan muxuu ii sheeg marka laga reebo, inta kale aad u qurux badnaayeen.
Aad may, dhammaanba qofba meel gaar uu ku fiicnaa, soo maaha?
Sax.
Qofba meel gaar uu ku qurux badnaa, meel gaara.
Waa diyaar. Bal Hornafrik markaa kusoo biirtay, bal howlihii ugu horreeyay aa qabatay maxaa ka mid ahaa?
Markii ugu horreysay aan kusoo biiray, waa xasuustaa barnaamijka Barbaarta, ma aragtay, oo ustaadkeygii Cabdisamed Cabdiqaadir Faarax Xanad uu ka mid ahaa.
Aad baan ustaad ku salaamaynaa.
Aad iyo aad. Ustaadkeyga la-aantiisa weriye ma noqon lahaynba. Markaasuu maadaama uu iskuulkii ugu arkay, uu dhahay ma qofkiin qof soconaysa iskuulka keliya kuma fiicni, waa inaa idaacadda tagtaa, uu dhahay. Iskuulkii markii aan ka soo baxnay, sidaas idaacaddii asagaa bigeeyaba, abaalba asagaan u hayaa. Markaasuu ustaadkii barnaamijkii Barbaartaan kala qaybgeli jiray. Kadib barnaamijka Barbaarta bilooyin yar markaan wado, waxaa la ii dhiibay barnaamijkii haweenka. Kadib isla markii 3 bilood markii aan tababarkii aan ku jiro, waxaa la dhahay, "Kiin, waa inaa idaacadda Horn Afrique reporter aad u noqotaa." Markii la yidhaah report aa noqonaysaa, waxaa ku qasbanaaday in asxaab aan samaysto oo magaaladii kala taqaano. Markaasaa waxaan dhahay meel hebel wadadaan isla shaqeyna, waxaan leeyahay meel hebela newskaasaa la ii soo wacay, inaan aadaan rabaa, ka waran? Waxaa la dhahaa meeshaas anigaa u socdo. Xataa lacalla haddaan dhihi lahaa anigaa u socdo, haddaan dooda xataa ma aqaani, ma fahantay? Waxaan ku qasbanahay inaan iska joogo. Laakiin alxamdulilah, marka dambe asxaab tiimaan sameysanay. Tiimkaasaa marka kadibna magaalada hadda ilaahow guri kasta tilmaamaan ku tegi karaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa guul. Bal waagaas waxaa jiray gabdhaha wariyaasha caqabado ay la kulmi jireen oo dhanka shaqada iyo muxuu ahaa, ii sheeg, inkastoo Afrika ay ka mid ahayd goobihii ugu fiicnaa, ma la kulmi jirteen?
Aad iyo aad. Caqabadaha qaar way jiri jireen, ilaa haddana way taagan yihiin. Waxaan dhihi karaa goob walba oo shaqo gabar markay imaado, haddana gabar iska yar ay tahay, laga yaabee in aqoontii badan aysan jirin, sababtoo ah dugsi saraa markaas galaaska koowaad ahaa, aqoon badan aysan jirin, khibrad aysan jirin, magaaladii wax badan qof ku jirta aysan ahayn. Ogow, aqoonta age-ka wax badanay kaa celiyaan, soo maaha? Markaad waxaad arkaysaa wax badan oo kusoo weerarayo oo libaaxyo ah. Ani waxaan arki jiray dad badan oo idhahay, "Kiin ayeeyo duqee waaye, gabdho maa la soo kortay?" Su-aalaha ugu badan oo lii weydiiyey taasay ahaan jirtay. Laakiin alxamdulilah, tan ugu weyn caqabadda waxa ay tahay qof walbo wuu ku soo damcayaa. Qaarkood waxay aaminsan yihiin gabar wariye ah haddii aad tahay.
In wax dadka dhan wada leeyihiinba uma maleeyaan gabar soo shaqo tagtay inaad tahay. Waxaa lagu dhahaa, adi weriye leetaa soo maaha? Haddaa ahana maxay soo kordhinaysaa? Marka waxaabaa mogtahay wax badan way kusoo weerarayaan, laakiin waxaa la rabaa wax kasta adeegaada inaad uga gudubto, soo maaha? Markii dambe Horn Afrique, Siciid Allahan u naxariista, markuu dhinto Siciid aad u ii ilaalin jiray. Dirisna waan ahayn, adeerkay camalna wuu ahaa. Taa ka soko markuu Siciid dhintay rag badanaa maamulka loo dhiibay. Qaar waxay isku dayayaan in xiriir ay kula yeeshaan. Ani markii maalintii dhan waan ordaa, habeenkiina waan jiiftaa.
Waa gartay.
Marka caqabado badan waa la kulmaysaa mar walbaa shaqada aad ku cusub tahay. Hadda shaqo kale haddii aad tagto, mar walba challenge-ga wuu iska jiraa oo shaqo markaad tagto, oo dhinaca gabdhaha.
Oo dhinaca gabdhahana haysto. Waa gartay. Kiin, anigu si gaara aqoon kugu leeyahay, qof aad adag inaad tahay, qof shaqo inaad tahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, boorsadaadii weyneed unbaa maanta maqan, inta kale xogtooda waa wada hayaa. Bal Waxaa jiray xilligaas aad bay u adkayd warbaahinta.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray Horn Afrik waxay ka mid ahayd idaacadihii dadkii, muxuu ahaa, ii sheeg, aanan xusuusta aanan ka go'in ay muxuu ahaa, ii sheeg, ku baxeen oo gacan ka xaq daran, muxuu ahaa, laguna dilay xilliyadaas.
Aad iyo aad.
Bal Siciid Tahliil, Allah u naxariistee, Mahad iyo dhacdooyinkaas markay dhacayeen, bal xusuustaada dib u celi.
Mahad Allah u naxariistee, markay dhacaysay dhacdadiisa 8-da Agosto ay ahayd, 11-keedii aan u malaynayaa. Agost markay dhacdada dhacaysay, anna waxaan ku biiray May 15-keedii idaacaddii. Bilo yar anagoo joogno, laakiin sabdiyaa la dilay. Sabdi subaxdii anigoo iskuul ku maqan aa la dilay. Galbihii idaacadda imaan jiray, laakiin wuxuu ahaa arbacadii dadkii ugu dambeysay. Barnaamijaan sameeyey, program oo package yar aa sameeyey. Wallahi idaacaddii intuu iigu soo galay studio aad iigu ammaano, iigu hambaliyeeyey. Markaasna keliya qofkii ku dhiirigeli weligaa ma ilaabaysid, sababtoo ah Oo bilowga aad tahay, shaqooyinkaada kugu horeyso, sababtoo waxaad u baahan tahay moral support in lagu sameeyo, dhiirigelin oo marka wala arbacadii uu yiri aada u fiican tahay saan waaye.
Markaa bilowga tahay.
Sabdiga wallaahi meel aan joogo ma garan karin si aan noqday. Waxayna ahayd qoftii ugu horreeyay wariyihii oo si bareera loo dilo. Waa dhexay ahayd dhacdo xanuun badan. Siciid Tahliil sidoo kale, Allah u naxariistay, maalintaas waan xasuustaa ribood waraan intaan u aaday isgooska Fagax Hotel Kah war ka jiray oo odayaal iyo ku kulmiyey intaan ka soo laabtay aan idaacadda imid, newskii anigoo qorayo markii uu baxay, markii headlineka iyo wixii aan diyaariyey ma adaa tafatira ahaa waan u dhiibay. Intii newskii aan qoreynay idaacaddiina warkii uu soo galay, isla markii Alcadaala oo hadda ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta taleefonkii leenka soo mahadaa ka waxaa ka macdaa ka qabtay. Wuxuu dhahay, "Siciid waa la dil, Allah u naxariisto." Markii saaxiib kula shaqeynaye garabkuu ahaa saacado ka hor, iska dhaafay daqiiqado ka hor kaa uun tegay laamigii markuu gooyana la dilay, xanuunkeeda waa dareemi kartaa iyo qalbigaada iyo saameynta ay kugu yeelanayso. Inkastoo ajasha ay qoran tahay, haddana dhacdooyinku way kala xanuun badan yihiin, geeridu way kala xanuun badan tahay. Marka waxay ahayd dhacdooyin aan hilmaami doonin. Tan kale, in aad dhimato waa waxaas wax walba aad kusoo talagelaysay. Ani waxaan xasuustaa subaxdii markaan kasoo baxo guriga oo shaqadii aad imaanayso, meel walba aan aadaysid, cabsida ugu weyn markaas waxaad 100 jeer maalintii waad shakinaysaa qofka taleefankaaga oo sidan kuu dhaafo taleefon ku hadlay. Waxaad leedahay, adiga ma ku shirqooli rabaa? Hortaadaa fiirina dad kaloo taleefon ku hadlaa, alla dadkaas ma ku cabsi weynaa kugu jirta. Cid aad aaminaysid ma jirto. Qof walba oo kaasoo horbaxo waxaad ka baqaysaa inuu ku dilo. Waxay ahayd xaalad aan lagu shaqayn karin oo cabsi badan oo mar walbana saaxiibadaada aad weynaysay.
Sax. Bal waxaad ka warantaa marka laga hadlayo, ii sheeg, cabsida wariyaasha iyo dilalka loo geysanayo, adiga weli si gaara cabsi buu dareentay?
Wallaahi mar walba cabsida way iska jirtay. Mar walba cabsida waxay ahayd waxyaabaha caadiga oo dabiiciga aad la nooshahay ka mid ahayd in xilli walba aad cabsato. Laakiin waxaa jirta mararka qaarkood oo target toosa adiga aad noqonaysay. Mararka qaarkood waxaa jirto in adiga lagu soo target gareeyay. Horta waxyaabaha qaar waxay ahaayeen in xaruntii Bakaare lagu shaqeynayo xilligaas gacan ku-haynteedii waad ogtahay dadkii u badnaa. Markaasoo kaleeta in libiskaagii in wariye aad tahay, mar walbo nin walbo meesha aad maraysa target u tahay, hadduu ku yaqaan wejiguu ku furan yahay inuu kula hadlo, ma fahantee? Laakiin waxaa jirto dhacdooyinka qaarkood oo si toosa aan ula kulmay, inkastoo weligayna aan ka hadlin.
Laakiin maalin hooyaday ay la socoto, markay Hoon Afrika burburto kadib, maalin Bakaarahaan imid, wax baan ka soo doontay, xaafadii aan ku laabtay. Tawfiiq baa rag naga soo raacay. Rag markuu naga soo raacay, telefoonaan iskaga hadlaayay. Waxaan ku tegay ceemiska oo aan deganeyn. Markaa ceemiskii gaariga aan uga degay, nimankii way ila soo daba degeen laamiga. Marka ani mar walba oo gaariga BL-ka aan ka degaayo, cabsida badan aana keenaysay. Ma dhici jirin kaligay intaa laamiga ka baxo. Laamiga afar boos oo noo jiriyay, haddana weligeed ma dhicin intaan ka degay kaligay inaan intaas lugeeyo. Markaas familka dad ka tirsan, hooyo, aabe, walaalaha, qofkii joogo markaas ay isoo dooni jiray wiilasheeda laamiga si aan iskugu sii lug darsano inta ay cabsida igu dayso, wehel la'aan aan u noqon. Maalin waxaa dhacday aabe iyo hooyo bisaa guriga jooga, dadka dhan way maqan yihiin. Hooyaa idhahda, "Anaa kusoo doonayo laamiga." Hooyana waxba igama celin karto haddana, laakiin qalbiga iyo niyadda uun iskaga sabanaysaa. Laamiga markay imaado, wax yar aa israacnay. Jidkii aan ka bixi jirnay jid ka horeeyaan ka baxnay. Jidkii markii aan ka baxnay, luuq yar ah xaafadda aan usoo galaayo, xijaabka lagaga dhegan yahay. Xijaabka markii lagaga dhegan, gadaasheedaa fiiriyey, waa nin wejiga u xiran. Wuxuu dhahay, "Kiin Cumar Makaraan soo adiga ma ahid?" Waxa ku jawaabaa garan waaye, maya. Sababto haa maba kuu furno, soo maaha?
Sax.
Mayaa dhahay. Hooya ila socoto waxay tiri, "War gabadha ha iga dilin, war ha iga dilin." Ani keliya markaa inaa dhinto ma ahayn waxa qalbigayga kusoo dhacay, in lii dilo ma ahayn. Laakiin wallaahi maalintaa waxa ugu weyn oo ka fikiraya waxa ay ahayd, hooyada horteeda maad ku dhiman doontaa, hooyada horteeda may kugu dili doonaan, hooyada maxaa u dambeyn doono. Waxa ugu weyn oo ka fikiraya waxa ay ahayd hooyaday, sababtoo ah anigu waan isdhiibaba automatically. Markaasaa dhahaa, ani kiin ma ihi, hooyo ma ahan markay leedahay. Markaasuu taleefankeygii la soo diray, taleefon Nokia oo madoobaa kaha wuu ii soo dhacay. Adigoon fiirin taleefankii iska soo dhiib baa lii dhahay.
Adigii?
Anigii.
Haye.
Taleefankii nambarkii ku soo wacay adigoon fiirin iska soo dhiib. Waan u dhiibay, jaabkuu gashtay. Adiga ma ihi maxaa ii dhahday? Xijaabkina wuu iga haya, soo ma ah? Riishaduu taabtay, qacay dhahda. Marka xabaddii maysan dhicin. Marka waxaan maqli jiray xabadda markay sidaas u dhici weyso Fursad inaa waxba fursad meeshaas aan Haa, meeshaas aan jaanis yaraa iiga soo baxay.
ay ka tagto. in dib loo koongareeyo.
Xijaabkii waan u siibay, koba dheerdheeraan watay, kobihii waan siibay. Geed yahuud yaraa horteena saan ugu wareegsanaa, inaan kor maray, inaan ka booday, inaan dhinac gees aan ka maray, wallaahi ma xasuusto. Anigii hooyo waan orodnay, hooyo wayba iga orod badisaba. Boorsadeydaa la ii xirxiray, gaari aa la ii wacay. Markaasaa maxaa dhacay? Qofka la dili raba adi lee waay dhahda, ma fahantay? Kuwiina way kuu soo socdaan, meel ciduu soo dili rabo ma jirto, laakiin adigaa baaq lagu siinaya. Maxaa waaye? Waa lila soo carar. Markaas xaafadii maalintaas aan ka soo tegay ilaa hadda waa ka maqanahay, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Marka waxaa
haddaad ilaa hadda caafimaad qabto, alla dilaa dhinto.
Hadda ani caaw ma aqaan xaaladeeda, ma fahantay? Kama sheekeeyo sheekooyinkan, laakiin waxay ahayd sheeko xanuun badan.
Maya, alla dilaa dhinto, qadar rabbiyaa loo dhintaa.
Ajashaada.
Muxuu ahaa ii sheeg, waxa aad ku dhiman lahayd, goobtaad ku dhiman lahayd, muxuu ahaa ii sheeg, xag Alle ka qoran tahay. Cid bini aadan ah oo awood u leh inay ku dishaah ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Laakiinse markay taada soo dhammaato, hadday sabab tahay in xabaddaa ku dhimato, xabaddaasaa ku dhimanay. Hadday kuu qoran tahay wax allaale wuxuu Alla subxaana wa tacaala kuu qoray ayuunbaa kugu dhacaayo. Ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf, ma fahantay? Wax walbaba diinta, muxuu ahaa ii sheeg, Qur-aanka iyo axaadiista lanoogu sheegay. Marka
Ajashaada waaba sababtaan u noolnahay oo maalin kastaan isku dhiirigelino.
Laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Taasaa sax ah.
Marka
in ajasheena aan sugayno, laakiin waxaa waaye dadkan cabsiya un kugu abuurayaan, ma ahane naftaadii ayagiina ma qaadi karaan. Ayagii awood ninkaas ku soo weerarayo awood uma laha naftaada inuu qaato. Laga Yaabee inuu asaga kaa hor dhinto.
Maba jiro.
Marka waxaa waa, laakiin waxaa waa dadka cabsi in lagugu abuuro.
Waxaasoo dhan way jiraan, waana lasoo wada maray, alxamdulilah. Hadeertaan marxalad bay ahayd, marxalad kalea lagu jiraa. Beri ka maalinna marxalad kale oo tan kasii fiican.
Insha Allah.
Haddiiba aan nool nahay, nafta aan qabno, naftan annaga ma lihini, haddiiba aan nool nahay waa ka wax laga sheekeeyo Wax laga sheekeeyo haddiiba aan nool nahay ayay noqon doonaan.
Muqdishadeenaan quruxda badan leh. Waxaan xasuustaa in magaaladeeni horumar aan sii gaareyna, in cabsidii ay sii ba'ayso, in horumar weyn aan gaarno. Maanta waxaan ka garan kartaa Hotel Weheliye hortiisa lama mari jirin. Magaalada qaarkood magaaladan shidan hadda, meelaha qaar oo sida aadka u shidan Meelaha la maro maba ahaynba. Marka alxamdulilah, horumar badanaan gaarnay, intaan ka badan ka badan waan sii rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah biidnillahi alkariim, dalkan nabad Allah nooga dhigo.
Insha Allah.
Bal waa soo koobaynaa warbaahinta. Bal muxuu ii sheeg, Horn Afrique marka laga soo tago, warbaahino kale oo aad ka shaqayso ma jiraan?
Warbaahino badan aan kasoo shaqeeyey. Waxaa kamid ah idaacaddii Kulmiye oo dadkii lagu bilaabay aan ku jiro, TV-ga Royal oo muddo dheer aan kasoo shaqeeyey, tafatira aan kasoo noqday, sidoo kale TV-ga Somali Cable oo asna tafatiraha Muqdisho aan ka ahaa. Marka warbaahinta dhowr sanaan kusoo raftay.
Xilliga warbaahinta aad ku jirta aad shaqaynaysay ilaa hadda sidaad tahay, sirta baa naga dabageysid keenay.
Wallaahi Wax badanaa isbedela kuma dhihi karo, sababtoo Koronto adba sidaadii yaa tahay, adba sidaadii.
Maxaa isbedelay? Anaga waa duqownay keenay.
May wallaahi, duqnimadan kaa rajeynaya iyo maanta isma lahan.
Farqi baa u dhexeeya.
Wax weyn oo udhexeeyo. Marka ani uun sideyda
Maadaama dadka aan murug gelinay oo halistaadii aan u sheegnay, halkii sheeko ugu dambeysa usoo qaban aan kusoo xiri lahayn barnaamijka.
Wallaahi sheekooyin qurux badan way jiraan. Waxyaabo farxad badanna way jiraan.
Maya, farxad lee rabnaa hadda. Murugaan kasoo sheekeynay, farxadaa ugu bedeleynaa si aan u ilowsiino murugtii iyo wixii adiga naftirkaaga aan ku ilowsiino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad way jiraan. Xusuustii sanadihii ugu dambeysay wax badan ma jiraan. Maxaan soo qabanaa? Haddaa i xasuusis way fiicnaan lahayd.
Macnaha waxaan rabaa sheeko yar oo qosol badan.
Hal sheeko oo qosol.
Haa, aan kaga qosol siino dadkii aan murugada gelinay.
Maxaan ka dhahaa niyow? Mid baan kuu sheegayaa. Maseerka baan ka hadlayaa, ma fahantay?
Okay, laajad kalena ii gashatay, haye.
Okay, Muqdisho waa lagu kulmay, waxaaba dhinacan doonaan ka baxeynaa, soo maa?
Saas waay, saas waay. Haye, saas waay.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye gabar baa hadda ka hor way maseertay. Weliba aad bay u maseertay. Marka ninkeedii wuu la guursaday. Weliba guurka uu la guursaday wuxuu ahaa guur official ah. Mogtahay, midna ninka wuu qarqariyaa, la raadiyaa.
Sax, official ay.
Official buu ahaa, ma fahantay? Iyaduna aaday u maseertay. Inay maseerto maba xumee, dadkii asxaabteediina waxay leedahay maalin walbo, ninkii waan iska furayaa. Maxkamad markay aragto, ninka waan iska furayaa, maxkamadan baa warqadeeda ka qaadanaya.
Haye, inuu barbartaya.
Ninkii de inay isfur dhahdo saan soo maaha. Maxkamadday aragto, qofkii aragto waxay leedahay, ninkii maxkamadan baan iskaga furayaa, ogaada. Marka waxaa waay gabadhaas waxaan dhahday maxkamad jooga taa soo maaha. Marka meel walba ha iskaga furine.
Ninkiina muu sheegayso?
Ninkii hadday u sheegto xataa, iyadii isaga iyo labadooda xiriirka ka dhexeeya soo maaha, ayagaa un isfuri karo. Laakiin shiiq hadday aragto waxay leedahay, shiiqow, hada ninka naaguu guursaday iga fur. Ya.
Shiiqiya leedahay.
Markaasaa gabadhii ciddii kastoo ka hor imaado ee waxay dhihi jirta, alla taa 2 saacee furinka igala hadlaysaa, kow dheh. Meeshay ku leexatana
In laga dhuunto.
Waa laga dhuumanaa.
Oo laga dhuunto.
Ya.
Kiin Cumar Makaraan, walaashay, aad bay u mahadsan tahay. Fursad iyo farxad bay ii ahayd inaan, muxuu ii sheeg, muddo kadib aan ku wada kulanno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Hadda mar hadduu wariyo joogo barnaamijyadaasaa soo xiree, noo soo xir barnaamijka.
Waxaan leeyahay tiimka Xiisaha Wararka YouTube-ka oo ku tixan, dhammaantiin waad mahadsantihiin sidaad noo fiirsateen. Intaa dib dambe u kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi.